الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaantiin dhallinyaro waydin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda muddaan joogay Cerigaabo, waa markii u horraysay aan arko wiilashoo ka badan hablaha. Markaa awal waxaan isla hablaha ku hambaliyey maalinta March 8, laakiin wax la hambaliyo oo badani ma yaal. Horta taasi waa tahay kolleyba hambaliyo hambaliyo. Intaa markaan ka baxo, beryahanba way arkayseen anoo waddanka maraya, dhagxaan badan mid lagu turunturoodo iyo mid walba meel dhigay. Ilahay horta waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo wax khayr leh oo inoo rumooba. Intaa inta ka horraysa, intaana hadalkayga u gelin, horta ninkani waa kuma? Magacayga wax leeyahay Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaan filayaa sida lay sheegay halkan suuqa qaadka inaan ku dhashay markii qorraxdu soo baxday maalin Axada. Sanadku sanaduu ahaa la garan maayo. Intaa marka la dhaafo, Cerigaabo hadda tripkan maahee, intii aan u hooyday inkastaan ku dhashay waxay ahayd 53 casho weligay. Haddana qalbigayga kama bixinoo had iyo goor waa ka fekeri jira. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Dee way kan in yar baan halkaa ku darayaayoo taariikhdayda ah. Waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee British Somaliland ee Baydhabo lagaga daro iskuul. Markii subaxii laygeeyey waqooyi, waxa la xidhan jiray, waa soo kookoobaya, raallina ahaada, galaaska wuxuu ahaan jiray 24 qof, labadii ardaybana wax la dhigi jiray miis. Marka 24ku buuxsanto waqooyi, markaa ardaygu ma soo geli jirin, galaaskii waa buuxaa. Waxaa kaloo laga rabay kaba madmadow oo buura, shaadh cad, surwaal kaakiya iyo shandad Samsonite la siin jiray ardayga. Burcaan ka bilaabay, anoo grade 3 ah baan Baydhabo tegey. Baydhabo markaa school formally ma jiro, qofku bacheelo wax la yidhaahduu qaataa, sanad walba degree baa lagu siinaya. Marka qof baa shan haysta, qof baa lix haysta, qof waliba waxbuu haystaa. Subaxii markaan ilaa warma qabay adreskii la soo galay, dreskii waqooyiga waxaa dhigta, Ilaahay markaan ka cabsado, ilaa 450, 500. Intii oo dhamme intay soo yaacday baa qof waliba wuxuu doonay inuu itaabto. Afka lagaga hadlayaana markaa maan aqoono, waygu adka oo afko dadkan isdhex galay ma jirin. Koonfur markaa qofku da' ma lahayn ardaygu, islaan shan leh, mid diric ma diric ma jirin, mid guntiino sidata, mid tubaaka cunaya, mid cagacad baa galaaska jooga. Ka badbadin maayo, saasay ahayd. Marka anna waxay igu soo dhacday ilaa nimankii afgaran maaye, waar lagu dila iskarow. Marka shandadii baanu isticmaalay budh midaan ku dhifto, aakhirka mid dakray wax laygu celiyey ofiskii anaan weli galaaskii gelin. Marka waxaan uga jeedaa, calaa kulli xaal, markii aan afkii bartay baan, war nimay, maxaa iga rabteen? Waxay waxaanu ku moodaynay malag, inaad malag tahay baanu ku moodaynay, waayo qof waliba wuxuu doonaya inuu shandada horta aan sito taabto. Taasi waa halkaasaan kaga baxay. Taasi waa introductionkaygii. Waxa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa intaa oo dhallinyaro ah oo reer Sanaaga oo wada jaamici ah oo maanta meel aynu ku wada joogno. Sidaan taariikhda ku hayo, iskuulkii u horreeyey ee Ceerigaabo laga furo waxay noqonaysaa about 1950. Waxaanu meel ku wada noolahay ardaygii u horreeyey, Ibraahim Shiralangadha la yidhaahdaa, weli waa noolyahay, Kanaduu jooga. Grade 3 baa lagaga bixi jiray, markaasaa loo diri jiray ama Suudaan ama Shiikh. Maantana intaasoo jaamicadood iyo intaasoo iskuul iyo intaasoo high school baa ku yaalla. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Midda kale, waxa waddankani uu caan ku ahaa, intaanan topicgayga u gelin, dadkani dadka kale way ka intelligentsan yihiin. Waa taariikh lahayo weeye. Waxaad eegtaa raggii halka ka soo baxay, haddaad dib ugu noqoto Ninkii la odhan jiray Qaalib Muuse Caafi waa ninkii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee shiikh ka noqda principal. Recordkiisii ilaa 88 markii dagaalku dhacay sidii buu u yaallay, lama jebin. Ninka la yidhaha Aadan Faarax Dhoore waa dhaktar Indiyu ka soo baxay, recordkiisii ilaa hadda waa intact. Ninka la odhan jiray Yuusuf Dirir Cabdi Ciise oo safiir ahaan jiray, isaguna sidaas si lamida buu ahaa. Waxaad helaysay oo idinku dambeeyaa la arkaa inay soo gaadheen Xasan Tafaye, Xasan Tafaye, Axmed Mire, ina Shire Gaab. Waxa oo dhammi never, never, never it happen inuu buug kala furo akhristo. Macallinkuu dhegaysanaya, waa ka baxaya, hadhowtana imtixaankuu galaya, number one buu noqonaya. Waxaynu lahayn laba shayba waynu lahayn: qofku inay fekerkiisu saa u fiican yahay, daakiradiisu iyo cimrigooda oo ka dheeraa cimriga kale. Insha Allah intii oo dhanna geneskiina waa wadataan. Waxaan filayaa dee inaa haysaan weli, kuwaa dhali doontaana ay sii wadi doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Ragga halkaa aan ka xusay ay ka mid ahaayeen bilmasan Qaalib Muuse, Yuusuf Direer, ina Shiragaab, Axmed Saki waa ninkii Soomaaliya ugu horreeyey ee qabsado soona ee journalistiga ahaa. Axmed Guuleed Madoobaa la odhan jiray. Waxaa jiray ninkii Maxamed Yuusuf Cartan ee turjumay buuggii la odhan jiray Animal Farm, ku bedela af Soomaaliga. Waxaa Doctor Aadan Faarax Dhore waa sheegay, macnaa dad wada quality-gaa leh buu gobolkani ahaa. Waxaa kaloo aynu kaga duwannahay dhulka kale, weli introductionkii baan ku jiraa, raalli ahaada, aynu kaga duwannahay qofka reer Sanaag meel kastaa ka yimaado, marka uu tago dhul kale, ama Kenya ha tago ama Koonfur ha tago ama Jabuuti ha tago, qof waliba wuxuu odhanaya: "Aniga miyaanaad ahayn reer Waqooyi ama Somaliland?" Dad edeb badan oo aan dadka gardaraysan oo haddii Eebbe idmay very deep ah bay ahaan jireen. Taasina waa taa. Markaan halkaa kaga baxo, dee hadalkii waa la wada yidhi. Intii aan odhan lahaana waxaa yidhi Khadar, Ilaahay khayr ha siiye. Anigu hadda muddaan idinla joogay, muddadaana hal message baan waday, kaana caawan in ku celiyaan doonayo. Waxay weeye: war xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Ummad soo taagan oo le waxa naloo qabto, waan iyagii waxbaba qabanayn, war ma dhici karto. Haddaad doonaysaan inaynu wax qabsanno, inaynu hore u maro, wax qabta horta, wuxuun ku dhaqa. Waxa iga naxiyo aanan filayn ma raba oo iigu naxdin badnaa marka intii aan hadda joogay, war iskuulkii secondary-ga ugu horreeyey Cerigaabo ee Xaaji Aadan ee dagaaladii ku burburay baa weli daloola. Dadkii miyay dhammaadeen? Qof wax waa bar madoow weeye oo laga xishoodo weeye. Maxay inagu kici lahayd? $1000 inay derbiga aynu ku samayno bay ahaan lahayd. Waxay ahaan lahayd dadkan waalidiinta udhig ay u dhigato carruurtu inay guddi sameeyaan, ay dhahaan: "Waa carruurtii inaga dumine, aan wax qabanno." Waxaan leeyahay, waa dhallinyaroy, idinkaa waddankan indha u ah. Gaab baa meeshan jira. Aniga iyo wixii igu dhadhowaa oo dhammi waddanka way ka tageen ama way dhinteen. Waddanka civil war baa ka dhacay, generation cusub baa kacay, good role model adiin kacay oo aa ku dayataan oo administration soo maray wuu yar yahay. Maanta se alxamdulilah idinkaa wax bartay, idinkaa laydinka fadhiyaa in aa waddankan wax u qabataan. Halka aad leedahay wax naloo qabto, war bal dhowr loodoo ciida keen. Waxaad tidhaahdaa meeyarka ama barasaabka sibidhkiina sii, jiingadiina sii, cid waliba way ku siinaysa. Hargeysa waxaan joogay 14 casho ama 13 casho meelaha. Dowladda madaxweynaha maahe badideeda waa la kulmay. Maxaan doonay? Ilaahayna waa og yahay, wax gaaro aan ka rabay ma jirto. Boosna ma rabo. Haddaan boos doonayo, dowladdii Siilaanyo wasiir ka noqon lahaa, umama baahni. Waxa uun ay iga ahayd, adduunyadu waxa weeye waa safar, waa la socdaa, wuxuun baa laga tagaa. Ummadaadii wax u qabo, wuxuun uga tag, inkastaba ha la ekaatee oo lagugu xuso. Intaan adinla iman intaasay ahayd. Haddana sidaasaan ku noqonayaa, kuna dagaal tegay inaan wuxuun qabto. Markaan halkaa kaga baxo, waxaan filayaa dowrka missing-ka ka ah waa dowrkiinni baan leeyahay. Believe me, dadka kalaa sugaysaan. Dadkan duubka sita maxay ahaayeen? Maxaa loo bixiyay? Madax dhaqameed. Madax dhaqameed waxba qaban maayo.
Kii tacliinta lahaa waa adiga, kii energyga lahaa waa adiga, kii visionka keeni lahaa iyo aragtidana waa idinka. Gobolkan dhowr goor baa laga dhawaajiyey, wax la yidhi Boorama inaga horeysa, haddii dib baynu u dhacnay. No, dib uma dhicin, dib uma dhicin. Markaynu runta eegno weeye. Nin wasiira baan la kulmay, waanu sheekaysanaynay. Wuxuu igu yidhi maanta haddii Somaliland dagaal ka dhaco oo meel lagu meesha keliya lagu baxsan karaa waa Sanaag. Biyihii bay leedahay oo beerihii bay leedahay oo haddii baddii bay leedahay, wax allaale waxaanay lahayn ma jiro. Buurihii bay leedahay oo lagu dhuuman karaa. Waxa weeye horta nimca Ilaahayna siiye, Ilaahayna garansiiyo waa mid. Ta labaade kale ee aynu leenahay waxba lama qaban, anigu waxaan qabaa ilaa dowladdii Cabdiraxmaan ilaa taa Muuse Biixi, maalin walba waxbaa la qabaynayo, waxbay noo kordhayey. Qof aan wax qabanin ma jiro. Waxa la yihi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofkii aan Ilaahay ummaddiisa u mahadnaqinay dadkana uma mahadnaqo. Waxaad ka eegtaa Ingiriisku wuxuu ina haystay 76 sano, dowladdii civiliankuna waxayna haysteen 9, waa 83. Dowladdii askarta ahaydna waxayna haysatay 21. Bal isugey waxa weeye 104 ama 105. Intaynu maanta hellay, intaynu xornimadeenna la soo noqonnay ee Somaliland samaysatay, weligeen maynaan lahayn. Waxa keliya laynoo qabtay muddadaa oo dhan waa jidkaa Tabca oo aa aragteen si u egi dayaxa oo 19 late 50skii la sameeyey, waa laba intuu Ingiriisku inooga tegay. Cusbatalkaa oo markaa ahaa populationka magaaladu uu ahaa 5,000, intaasuu inooga tegay Ingiriis. Wax kaloo aan xusuusnahay garan maayo. Dowladdii civilianka ahaydna waxba inooma qaban. Tii askarta ahaydna waxay iskaa qabso inoogu dhistay Xaaji Aadan iyo dhowr center. Laakiin maanta maxaynu leenahay? Intaa oo jaamacadood baynu leenahay, intaasoo high school baynu leenahay, intaasoo maxad baynu leenahay, intaasoo masjid baynu leenahay. Cirka kama soo dhicin, innagaa samaysannay. Ilaahay baana mahaddaa leh, nabadgelyadaana keentay. Haddii nabadgelyo la waayo horumar ma jiro. Waxaan leeyahay maanta magaaladii intay la egtay waa aragteen, inta fooqay leedahay waa aragteen, inta telecommunication ku taalla waa aragteen, inta bangi ku taalla waa aragteen. 1968 Xaaji Aadan markii Cigaal yimi uu gabyayey muxuu yidhi? Madaar ma leh marso, wuxuu marso ma leh iyo madaar iyo bank macaamile eh ma adigu calaa kulli xaal way madowdahay. Bangi ma lahayn, laydh may lahayn. Maantana intaasaynu haysanaa, ma garat? Waxaan qabaa nimcaynu ku jiraa, waa intaasoo aynu ugula sii dhowaanaa. Waxaan kaloo maqlayay dhallinyaradoo ka hadashay shaqo la'aanta. Horta shaqo la'aantu way jirtaa, waa run, laakiin adduunyada dowladi shaqo ma samayso. Kiinii dhaqaalaha bartayna waa ogyahay, Khadar waa ogyahay, waxa sameeya civilianka, dadkaa sameeya. Haddii aad wax baratay, waxaad ka soo qaadta adoo beeraha bartay, adigoo financeka bartay, adigoo economiga bartay, afartiinaasoo isu taga iyo adoo agricultureka bartay, oo aad tidhaahdaan shirkad beeraha ah baynu samaynayna, oo nin uu sameeyo marketingkii, nin xagga agriculture kaa caawiyo, lays aamino, idinkaa shaqada samaynaya, idinkaana laydin shaqaynaya. Maraykan dowladdu shaqo ma samayso, shirkadahaa sameeya, iyagaa loo shaqeeyaa. Waxa weeye madaxa aan ka shaqaysiino. Waxa ugu badan waxa weeye in yar oo capital ah. Capitalkana haddaad ideadii oo saxa oo qoran oo balaanina cid kula shuraakowda waayi maysid. Laakiin shaqa ma taal. Wallaahi alcadiim, sidaasaan u maraa. Markay dhallinyaradu halkaa marayso waxaan arkaa 100 shay oo lacag laga samayn lahaa. Aniga dee wasay ila tahay. Marka waxaan uga jeedaa shaqada halkaas idinkaa idinku xidhanta. Waxaa kaloo ay ku jirtaa, war waa ogtihiinoo 2030 dad loo shaqaynayo western countryga ma jirayo. Baabuurtii wax laga dhigay automatic, self driving driver ma jirayo. Hadda dukaamada, Khadar waa ogyahay, waad soo gelaysaa, cid kuu shaqaynaysaa ma jirto. Adigaa alaabtaadii soo qaadanaya, mashiin baad marinaysaa, qof kuu shaqaynaya shaqaale ma jiro. Bangigii baad tegaysaa, waa automatic. Diyaaradihii iyo pilotkaynu niqina waa laga baxay oo drone baa shaqaynaya.
Marka adduunyadu hadda reer galbeedku waxay ka fekerayaan haddii dadkii aynay shaqaynayn oo wax waliba automatic noqdaan, dadka maxaynu ku mashquulinaa? Waxaa laga hadlayaa in la sameeyo qof kasta oo ku nool waddanka wax la yidhaahdo national income security, macnaa qof walba mushahaaro go'an in la siiyo, ilaa haddii kale dadkii way kacayaan. Taana qudheedu dee dhib bay leedahay oo qof lacag la siiyey oo halkaa iska fadhiya dee ma fadhiya, waa inuu xun ku dhaqaaqa. Marka waxaan uga jeedaa adduunyadu waxay ku socotaa oo shaqaynaya for the coming 30 years, 40 years iyo wixii ka dambeeya, wixii noolaada, qofku isagaa shaqadiisa samaysanaya, ama internet ha noqoto ama application ha noqoto ama idea la kaale aad ku shaqayso, lacag ku samayso. Laakiin qof aad u shaqo tagto oo mushaharku siinaya waa yaraanaya. Hadda dowladaha eeg, jaamacadaha 37% waxa weeye internet, macallin ma jiro. High schoolkii waa 12%, sidaasayna ku socotaa. Haddaba yaanu inaga tegin tareenkuye. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, rag iyo dumar, gacantiinay shaqadii ku jirtaa. Believe me, shaqadii gacantiinay ku jirtaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkaa in yar kaga noqonaya, waa soo koobaya, in badan baa fadhideen. Niman yahow, shay baan arkay aan ka naxay oo aniga khalad iila muuqda. Kolley qaarkiin inuu igu kaba shaqeeyaa la arkaayo ay igu diidaan. Waxaan arkay dadkii miyiga joogay iyo qaar magaaladaba jooga oo cunto bilaasha la siinayo oo aanu qofkii shaqaynayn oo lacag loogu daray oo lacagta wax la siinaya markii beeruhu soo go'ayeen. Waxaa dhacday civil war, civil rightskii dadka madmadoowe Maraykanka, waad garana, 1960, 50, 40, intii dagaalkii ka dambeeyey waa tay kaceen Martin Luther King, Malcolm X, Maxamed Cali, waa kuwii isxoreeyey, waa tii vote-kii loo ogolaaday, waa kuwii iskuulladii galay. Gaala way u fakertay caddaankii, waxay dhahaan waa nimankii meesha ka soo baxay godkii, maxaynu yeelnaa? Qof kastoo madow oo Maraykana mushahar baa loo qoray, guri bilaashana waa la siiyey. Maxay noqotay? Inaanay iskuul tegin, in aanay shaqaysan, in drugs iyo prostitution iyo killing, wixii intii xumayd oo dhan ay ku dhaqaaqaan. Maantana ay baaba yihiin. Aniga waxaan u arkaa war wax bilaasha adduunyada gaala ma bixiso. Koob shaaha ha noqde, wallaanay u bixin koob shaaha aanu kuu siinay haddaanay maslaxadii ku jirin. Waxaan adin leeyahay idinkaa meesha u mutacalimiina, dadkeennii beerihii beeran maayaan, waayo cidi ka iibsan mayso. Dee cunto bilaashaa taalla, cuntadii laguma shaqeeyo. Waxyaabo badan oo gudaloolooyina oo aad biixin kartaan baa yaalla. Wacyigelin aad dadkii samaysaan ba u baahan tihiin. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay halka maanta aynu ka bilownay inaad ka sii badataan maaha, inaydnaan ka yarayn, please, oo bishii mar calal aqal aa isu timaadaan, debate samaysaan, subject go'an la sameeyo, guddi kooban, not cid walba ina ka muuqato. Waxaan Soomaaliba ku nacay wax laga wada muuqdo. Haddaynu ka muuqno maxaynu soo kordhay? Waxay naga dhac maaha, nothing. Waxa weeye anoo dhagaxa baa la odhanayaa reer hebel bay ha ka muuqdo. De maxaa reer hebel u kordhay? Waxba uma kordhin, waa sidoodii. Marka waxaan odhan lahaa waa niman yahow, hawshaa aa hayst maanta bilowda, wax waliba bilow bay leeyihiin, dib ha uga noqonina. Tan qabyaaladda iyona waa wax Soomaaliya ku beeran, teennuna waxaan filayaa inaanay ka xumayn, laakiin miduun ogaada. Ninkii aan sheegaya, Qaalib Muuse Caafe ee ahaan jiray ninkii u horreeyey ee shiikh ka noqda principal, markii dambe wuxuu ka noqday Lafoole, markii dambe Sacuudi Airline buu u noqday, akhirkii wuxuu ku dhintay ee Seattle, Washington. Baa wuxuu odhan jiray Soomaalidu siday isu xigto ma taqaano. Waxay ku aad arkaysaa mid walaashaa dhashayoo mid kaloo aydna weligiinba is arag allagu odhanaya kanaa isxigtaan buy. Waxaan uga jeedaa war haddaynu nahay reer Sanaag meel kastaba deganow, innagaa isdhallay, innagaa ka dhinta wada aasanna, ka guursada innagaa farxadda ka wada qaybgalla, ka xanuunsanaya innagaa wada booqanna. War aniga ninka gaashaama degaa wax allaale wax naga dhexeeya oo aan dee Soomaalinimo iyo muslimnimo ahayn, runta marka la eego ma jirto.
Waxay iga dhaxaysaa kaa Xingalool jooga, kaa Fiqifuliyo jooga, kaa haddii Eebbe idmahayo Maydh jooga, kaa Xiis jooga, kuwaasaa waxay isu tihiin. Iskuulkii waa wada tegaysaan, jaamacaddii baa wada tegaysaan, shaqadii baa wada tegaysaan, wax walba. Qabyaaladii abtirsina waxba ma tarto. Ama ummaddan idinku cilmigaa aa barateen rag iyo dumar kaga soo saara oo wax ka dhiga, ama dee weligeen saasaynu ahaanayna. Waa soo koobayaa. Qof baa ka dhawaajiyay jaamacadda universityga Cerigaabo ama Sanaag. Hadda oo qurbajoog baa dhistay. Ta labaadee kale boardkan ka mid ahaa, ninkii u dambeeye baan ahaa ka ahaa cashier ee baalkii treasurerka. Macallimiinta waanu keennay, haddii dhismihii waanu bixinay, macallimiinta Uganda annagaa keennay. Dee waryaaya, haddii aan dadkii carruurtoodu dhiganaysay ilaa $1, waa mid $1 aanay jaamacaddii siinayn, ninka jooga Finland sababta u bixiyo bal hadda ii sheega. Ilaa wax iima dhigtaane. Anigu da'daasaanahay, carruurteydii Kanaday joogtaa, soo noqon maayaan. Haddana anaa lacagtaydii ku bixiya, anigaa maamulkii ka qayb gala, dhismihii baan ka qayb galay. Idinku maxaa qabateen? Bal aan isweydiinne. Waxaan doonayaa, hadalkan waa idinka baxaya, raalle idinkoo ah, inay iiga jawaabtaan hadda reer Cerigaabo, reer Sanaagow. War waddadaa tabcasoo guddoomiye ku-xigeen maaha. Lacagtii qurba joogtu way keentay, macidaadkii way keentay, dowladdu waxbay soo wadaa. War dadka meesha degan halkan maxay bixiyeen? Maxay ku bixinayeen jidka? Waxaa dhacday guddidii Cerigaabaan u yeedhay. Waxaan idhi, maxaa haysaan oo nagu darsanaysaan? Waxaa la yidhi macidaadkaa keenteen mid baa banjartayoo taayirkeedu wuxuu u baahan yahay $80. Waa wallaahi alcadiim, way joogaan raggii. Markaasay yidhaaheen 80kii dollar dee waa inaanu isa saaro. War bal niman yahow, mentality-ga idinka khayr Ilaahay idin siiye, iskuulka idinkaale, jidka idinkaale, wax walba idinkaale. Annagu waa waxaanu idinku caawina, ku soo noqon mayno. Idinkaa dalkana leh, idinkaa waxna ka noqonaya. Waxaa u haqal taagtaanoo daba jiraana ma jirto. Believe me, aniga oo 22 years ah baan ka tegey dalka, Sacuudi Arabiya galo, ilaa maantana waa ka maqnay. Wallaali waxaad sharaf ku leedahay halka. Marka Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo. Hadalka waa ku dheeraaday, wax badanna ma odhan, wax badan bay gocanaya oo aan odhan lahaa, waayo waxaan maqnaa 59 years baan meesha ka maqnaa. 59 yearskaas wixii aan odhan lahaa baan jeclahay inaan wada idhaahdo caawa. My 22 ma way ku jirtaa 22. Marka waxaan leeyahay, war niman yahow, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan horta musaafir baan ahay. Musaafirkana waa la aqbalaa ducadiisa. Ilaahay waxaan naga baryayaa subxaana wa tacaala innaga iyo waalidiinteennaba inuu inoo dembi dhaafo. Waxaana inoo ballana xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno. Ilaahayna wuxuu yihi, waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayartasiqu min xaysa laa yaxtasib. Haddii aad foqor ka cabsanayso oo foqor ku hayo, Ilaahay u noqo. Haddaad ubad la'aan hayso, Ilaahay u noqo. Haddaad oori la'aan hayso, Ilaahay ama say Ilaahay u noqo. Ilaahay isagaa ku siinaya. Ee Ilaahay aan isku xidhno. Waxaan ka xanaaqa markaan arko rag waaweyn oo beertaa taagan oo leh deeqbixiyaashaa na soo gaadheen. War gaal goormuu deeqbixiye noqday? Miyaan Ilaahay deeqbixiye ahayn? Runta markaynu isu sheegno, Ilaahay baa deeqbixiye ah. Marka Ilahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiinba cilmigaa barateen idinku anfaco dalkan, ina u noqotaan raggaa ka tegey ee taariikhda ku lahaa Soomaaliya. Markay Soomaaliya Soomaaliya isku ahayd, markay British Somaliland ahayd, rag baa meeshan ku noolaa. Waxaan sheegay marka taasaan kusoo gebagabaynaya, raallina iga ahaada. Tani way iga taariikh bay iga tahay. Intii hore odayaashaan idiin sheegana igu dara. Cerigaabo local councilkii loo ugu horreeyey ee laga doorto Sanaag waxay ahaayeen sagaal. Laba Laasqore baa laga soo doortay, labana Gar Adag, shanna Cerigaabo. Maanta sagaalkii waxaa ka nool nin aanu derisnahay oo janan ah oo la yidhaaha Cabdullaahi Ismaaciil Madoobe, oon markaa nimanka ugu yaraa baa ka nool. Shantii Cerigaabo laga doortayna waxay ahaayeen Aadan Qaadi, Cabdullaahi Ismaaciil, Dawaare, Cabdiraxmaan Bootaan iyo Faarax George. Taariikho badan haddaynu waqtigan waqti ka badan aynu haysan lahayn, waxyaabo badan oo ilaa intaynu dalka ku soo noqonnay Hadda dal soo noqoshadu tii shalay maaha, tii xaaraama cune 1912 dee waynu ka hadli lahayn. Intaasoo buugoo laga qoray oo Somaliland Britishkii ama ha ka qoro ama intii xornimada ha ahaato. Calaa kulli xaal, khayr baan idin rajaynayaa. Shee hadalkun baan sii jeclaystay. Waxaan leeyahay thank you very much. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.